Hay-adda culimmada Soomaaliyeed ayaa walaac ka muujisay qoondada 30% ah ee haweenka laga siiyey saami qaybsiga baarlamanka la dhisi doono toddobaadyada fooda nagu soo haya. Culimmada ayaa sheegay in ay tahay in si siman rag iyo haweenba looga tartamo kuraasta baarlamanka intii cid gaar ah looga xiri lahaa. Kulan ay maanta soo abaabuleen hay-adda culimmada Soomaaliyeed oo ka dhacay Muqdisho, islamarkaana ay ka qayb galeen odayaasha dhaqanka, ayaa waxaa si weyn loogu lafaguray arrinta ku aadan in haweenka Soomaaliyeed la siiyo qoondada ah 30%, taasoo culimmadu ay walaac xoogan ay ka muujiyeen.
Waxaan u soo jeedinaynaa madaxda dalka in ay ka run sheegaan ilaalinta diinta iyo dalka ayna ay u dhaarteen oo aysan qayb ka noqon qorshahaas lagula dagaalamayo ummadooda. Qaala sala Allahu calayhi wasalam: "Man khashaanaa falaysa mina." Qofkii maaragtay qish iyo ammaanadii loo dhiibay kasoo bixi waaya naga mid maaha. 10, waxaan u soo jeedinaynaa odayaasha iyo beelaha Soomaaliyeed inay ka dhiidhiyaan faragelintaas qayaxan, ayna ogaadaan in kootadu aysan diinna ahayn, dimuqraadiyadna ahayn, balse ay tahay dulmi cad. Wabillaahi towfiiq. Waxay ka soo baxday Golaha Fulinta Hay-adda Culimmada Soomaaliyeed, Muqdisho, Soomaaliya.
Gudoomiyaha hay'adda Majmaca Culimada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, oo goobta hadal ka jeediyey ayaa waxa uu ku booriyey dadka wax dooranaya inay doortaan qof waxtar u leh dalka iyo diinta, waxaana arrin muhiima uu ku tilmaamay in qofka wax lagu aaminayo uu noqdo qof ammaanada u qalma. Sheekha ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in haweenka Soomaaliyeed oo wax tabanaya ay usoo gudbiyaan bulshada, laakiin ay joojiyaan sida uu tilmaamay in beesha caalamka ay u qaylo dhaamiyaan.
Nuqdada kale waxay ahayd oo aan ka hadalnay waa nuqdada la maarata la xiriirta mawduuca kootada la yidhaaho ama dumarka, oo runtii dumarkii la hiyakiciyey, oo dumarkii lagu diray dadkoodii, oo raggoodii lagu diray, oo waa dulmantihiin la yidhi, oo harka laga saaray, oo shaqooyinkii iyo guryihii iyo carruurtii ay hayeen la yidhi waxa ma haysaana bannaanka u baxa la yidhi.
Qofka imaarada dalba haddii uu helo wakiil ay leeyihi, waa loo tala saaranaa. Waxa dhamo dhahay waxaa waaye nimaa madaxnimo raba, asaa raadinaa, waa ku guulaysanaa, lacago ku bixinaa, Ilaahay garabkiisa kuma jiro.
Waxaana saaran dhammaanteen, ama culimo ha noqoto ama duubab ha noqdaan. Bulshada waxaa la yidhahdaa waxay toostaa markay culummada iyo dadka duubabka oo hoggaanku ah ay iskaashadaan, ay wada tashiyo sameeyaan, bulshadan sidee lagu hoggaamin karaa, sidaan iyo sidaanay ku wanaagsan tahay ay yidhaahdaan, markaasay bulsho horumar gaari kartaa.
Sheekh Nuur Baaruud Gurxan ayaa dhanka kale dumarka kula dardaarmay in ay raacaan tilmaamaha ay diinta Islaamka oo ay ka tagaan wax dhibaato u keeni kara.
Waxaad ogtihiin dadkan gaalada reer galbeedka aan u naqaano ama gaal oo dhanba dulmigii iyo fasaadkii ay soo mareen, quruuntii ay u bixiyeen quruunulmudlima, quruuntii madoobay, cadaalad darradii iyo dulmigii boqorradii xunxumaa ee gaalada ahaa iyo kiniisaddu intay isbahaysteen ay shacabkooda u geysanayeen, oo ay cilmigii iyo culummadiiba la dirireen, dadnimadii la dirireen, wax walba ay dumiyeen.
Inkastoo muddo kooban ay ka harsan tahay doorashada baarlamaan iyo midda madaxtinimo ee Soomaaliya, ayaa haweenka Soomaaliyeed qaar ka mid ah waxay weololeynayeen in siyaasadda dalka laga siiyo koontada 30%. Axmed Xasan Ibraahim, Somali News, Muqdisho.